Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay qeybaha kala duwan ee ururada haweenka ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu ka dhageystay talooyin kala duwan. Musharax oo baryahan ugu dambeeyey loolankii siyaasadeed ka waday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warkaa waxaa kasoo diray magaalada Boosaaso Maxamed Deeq Cabdallah.
Musharaxa madaxtinimada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa kulan gaara la qaatay qaar badan oo ka mid ah haweenka Puntland. Kulankaas oo ahaa kii ugu horreeyey oo ay gabdhaha Puntland la qaataan musharax Cali Xaaji Warsame, isagoo kulankaasi ka xusay doorka haweenka Puntland ay ku leeyihiin siyaasadda Puntland.
Waxaa la hubaa inaad door weyn ku leedihiin dhismihii Puntland, inaad ku lahaydeen, inaad hadda door weyn ku leedihiin qaabka Puntland u dhisan tahay. 15 sano ka bacdi maanta waxaan maraynaa waqti aan ku qiimayno wixii aynu soo marnay. Gabdhuhu ama dumarku talo weyn bay ku lahaayeen, inkastoo waqtiyadii dambe ay soo gaabatay dowrkoodii, hadday noqon lahayd dhinaca baarlamaanka iyo hadday noqon lahayd dhinaca dowladda labadaba. Maanta waxaan doonaynaa inaan marxalo cusub gallo. Waxaan doonaynaa inaan ka guurno nidaamkii taladu koobnayd oo dad yar ay ku koobnayd, oo aynu u guurno nidaam ballaaran oo dadka oo dhan ay ka qayb galaan, rag iyo dumarba.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa docda kala sheegay inuu qorsheynayo in dowladda soo socota haddiiba uu ku guulaysto ay noqon doonto mid tala wadaaga, dumarkuna ay door muhiima ku yeelan doonaan. Qaar ka mid ah haweenka uu la kulmay ayaa talooyin u soo jeediyey musharaxa haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland, kuwaasoo sheegay inay tahay tallaabooyin mudan in horey loo qaado.
Hadli maayo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Shukri Orshe, sidii horeba laydinku sheegay. Waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo xagga amniga oo aan doonayno inaan gabdhahayaga Puntland qaabkaanu jecel lahay inuu mustaqbalka la ku hogaamiyo insha Allah, aanu aada maaragta u dhaliilayno. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha Puntland in la tayeeyo ciidamada, in kor loo qaado mushaharka ciidamada, kor u qaadista aqoonta ciidamada, daryeelka nolosha ciidamada sida caafimaadkooda, labiskooda, cuntadooda iyo haddii lagu dari karo guryeynta xaasaskooda. Waxaan kaloo codsanaynaa number 2 in la sameeyo, in la xakameeyo hubka iyo dirayska ciidanka.
Musharaxa ayaa sidoo kale waxaa su-aalo weydiiyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka gaarka ah ee musharax Cali Xaaji Warsame uu la qaatay haweenka ku dhaqan Puntland qaarkood uu kula kulmay magaalada Boosaaso.
Khudbadaadii baan kala baxay, waxaa tiri doorka haweenka ay ku lahaayeen dhisidda Puntland aad bay u qiimo badnayd, laakiin waxaan ku oranayaa waa gaabisay baa tiri maalmahan dambe. Maxaad ka bedelaysaa maadaama ay gaabatay adigu? Anigu wax kale oo aan ku daraayo male, laakiin maxaad adigu ka bedelaysaa oo maadaama ay xildhibaanadii lagu haysto oo laleeyahay gabadhii nin reero kale wax u dhashay oo reerka kala qaadanaya haddii xildhibaan la fariisiyo gabadha tahay? Midda kalena waxaa weeye, adigu sidee noo maareyn lahayd?
Inta lagu guda jiro kulanka Cali Xaaji Warsame ee haweenka ay wada qaateen ayaa waxa uu musharaxu uga jawaabay islamarkaasina turxaan bixi su-aalo ku aadan sidii loo soo celin lahaa doorka haweenka Puntland ay ku lahaayeen siyaasadda dalka.
Waxaan bedeli doonaa in nidaamka 6 iyo 6da uu shaqeeyo, oo waxaan u wareejinayaa si xalaala, weliba anoon ku danaysanayn, nidaam bulshada oo dhan ay ka qayb qaadato oo dowrkiina iyo sawdkiina aad ku yeelataan.
Kulankan musharax uu la qaatay haweenka ayaa ku biiraya kulamo xiriir ah oo musharaxu la qaadanayay qaybaha bulshada Puntland ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.